Baroorta orgiga ka weyn ee balaayadan yaa aroosay? Baroorta orgiga ka weyn ee balaayadan yaa aroosay? War wixii jira hala sheego niyo, waddan yaan lasugu soo marmarsoonin. Marka in waddo yaan lagu soo marmarsoonin. Maayarkuna way idiiman doonaa. Ee waxaa jira sheega, dadkiinan mudaharaad ee waxaa jira sheega. Wadda sheekadu wadda dhaafi oo inuu mudan waa cadaali, xaqa baan ku taagan yahay, qabyaaladana ma yaqaan. Laakiin inagaa qusheynano le war qabyaalada baro oo gujinayna, qabyaalada baro inayna gujinayno, kolba gujinayno qabyaalada. Isna wuxuu baasha iga daaya. Wadada xaar wada la yidhahda inuu moga tagtaa, basasku way istaagaan markuu roobku duwo. Waata airportna ka timaada, halkana kaga dhac, halkana inuu moga ka tegaysa. Marka waddadaas u samayn kari lahayd, adna kun birish baa lagu sameeyey. Magaca war walla magac lagu qadhaabsan karo in yaroo budbuudaa ku qadhaabsan kartana adeer maaha. Waxaan leeyahay mudaharaadkan hala daayo, waxqabadkana wuu qaban doonaa. Haddii cid la xisaabinayo, cid waxqabad laga doonayana, raggii sideed sideedda sano xilka hayay iyo inta ka badan hayay iyo maayaradii weligoodba hayn jiray ayaa adeer la weydiin lahaa. Bal waxay isweydiisaan kuwaas waxay qabteen iyo ninkan saddexdii sano jooga waxa qabtay isna adhiga.
Maalintii shalay ahayd magaalada Hargeysa ka dhacay banaanbaxyo lagaga soo horjeedo oo lagaga cabanayo maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Garabkayga waxaa fadhiya sheekha jacaylka oo aan wax ka weydiin doono bal mudaharaadyadaas iyo siduu u arko. Soo dhowow sheekha jacaylka, mudaharaadyada shalay ka dhacay Hargeysa bal siday kula muuqdeen?
Mudaharaadkaa shalay haddaynu dul istaagno, dadka horta inay mudaharaadaan way fiican tahay, laakiin waxay ka mudaharaadayaan qofku inuu ogaado ma saxbaa ma qaladbaa, inuu taana isweydiiyaa aad bay munaasib u tahay. Weligay ma arag maayar lagu mudaharaadayo. Hargeysa waxay jirtaa dhowr iyo 30 sano jirta. Dhowr iyo soddonkaa sano Ilaahayna wayna dilayaa, aadamuna way arkayaan. Aakhirna meel waxaa jirtaa control aan Ilaahay la dhaafi kari haynin. Xaqiiqada in laga hadlaana waa wanaagsan tahay. Waddo la dhisay intaasoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu jirtay, taa uu Cabdikariin Axmed Mooge uu sameeyey mooyaane, waddo weligeed la sameeyey indhahaana maanaan saarin, dhagahayguna may maqan, sheekana kumaanaan maqan. Haddaba maayarkan waa maayarkii isagoo 3 sano jooga ayuu intaasoo waddo uu ka hirgeliyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maayarkii keliya ee waxqabadka ku suntan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga haddaynu iska dayno, aabihii iyo adeerkii Allah u naxariistee waxay ahaayeen ragga halganka ku suntan, gaar ahaan weliba Maxamed Cabdikariin Axmed Mooge. Maxamed Mooge wuxuu ahaa raggii SLMta baxay buu ahaa, ee qaranka ku lahaa waajibaadka adag qaranka ku lahaa buu ahaa, ee qaranka ma garanaysaayee difaacaya buu ahaa. Maanta haddaynaan raggaasi haddaynay noo kicin, qarankani muu jirin, isaga iyo raggii la midka ahaba. Haddaba Cabdikariin iska daayay, adeerkii iyo aabihii baa qaranka ku suntanaa. Had iyo jeer dowladaha marka la inqilaabayo, ilaa dhalinyaratiin waxba kamaydaan ogeyn, marka dowladaha la inqilaabayo hub keliya laguma inqilaabo, heesaa lagu inqilaabayaa, gabayaa lagu inqilaabi jiray. Raggaasi raggii waxay ahaayeen number one ka galay dib u xoreynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdikariinna dariiqii wuxuu hayaa aabihii iyo adeerkiiyo, waana ninka ku howlan inay Hargeysa qurux badato ee cagaar noqoto ee hagaagto, waa ninka ku howlan. Haddaba midaad ku dhawaaqayseen waxay ahayd, amba warqadaha ku qoran waxay ahayd, muxuu usoo fadhiisan lahay u noola hadli lahay? Taa waxaan u sheegayaa bulshada inay gartaan ay fahmaan. Waxaa lagu howlan yahay waa xil wareejinta madaxweynaha lasoo dhaweynaya Abdiraxmaan Ciro. Xil wareejintiisii ayaa lagu mashquulsan yahay. Dalku heegan buu ku jiraa, ciidamadu heegan bay ku jiraan, dowladda hoose heegan bay ku jirtaa, dadku heegan bay ku jiraan. Waxay u diyaargaraysan yihiin sidii loo soo dhaweyn lahaa madaxweynaha. Madaxweynaha xilka wareejinayna sidii magaranaysaa isagana loo sii sagootay lahaa ayaa lagu howlan yahay. Ee xaaladii maanta uu TV soo fadhiisan lahaa oo ka hadli lahaa maanta ma joogto. Ima markuu Cabdiraxmaan Cira qabso lagu wareejiyo xilka uu madaxweynuhu inoo fadhiisto, mise inta ka horeysa, inta kasoo horeysa soo fadhiisan maayo. Hawshaasaa taalla, hawshaasaanuu ku maqan yahay. Nin raggana loo sheeg, nin raggana loo sheegi maayo, tadoqonna waa yeelkeed. Marka waxa weeye ninkaasi nin la dhaliili karaya madaraya maaha. Magaca war walla magac lagu qadhaabsan karo in yaroo budbuudaa ku qadhaabsan kartana adeer maaha. Waxaan leeyahay mudaharaadkan hala daayo, waxqabadkana wuu qaban doonaa. Haddii cid la xisaabinayo, cid waxqabad laga doonayana, raggii sideed sideedda sano xilka hayay iyo inta ka badan hayay iyo maayaradii weligoodba hayn jiray ayaa adeer la weydiin lahaa. Bal waxay isweydiisaan kuwaas waxay qabteen iyo ninkan saddexdii sano jooga waxa qabtay isna adhiga. Waxaan leeyahay inuu moga waa cadaali, xaqa baan ku taagan yahay, qabyaaladana ma yaqaan.
Laakiin inagaa qorsheynano le war qabyaalada baro oo gujinayna, qabyaalada baro inayna gujinayna, kolba gujinayno qabyaalada. Isna wuxuu baasha iga daaya. War aniga waxaa laleeyahay in waxaa soo kaambigareeyay Cabdikariin Axmed Mooge. Waa waxay ficlaan lahayd ii kaambigareeyo wixii dhiibee, waa ficlaan lahayd be sooma naqaan, ismana gaarno weligay. TV-gaas waan ka daawadaa, aan ka arkaa, laakiin anigu waxaan ahay mujaahidiintii dee weligeed soo jirtay ilaa tan iyo Maxamed Siyaad Barre soo joogay ayaan anaguna waan ka weynay wixiina yaro meelaan yacyaacayo. Anagu waxaan indhaha ku kala qaadnay bahal madfac la yidhaha, baan indhaha ku kala qaadnay dhagaha wallahi noo mariyey Maxamed Siyaad Barre ban wallahi tarays diyaarado hub iyo argagax iyakan xigaal baa indhaha ku kala qaadeen. Waa nabadda ilaashada, waan iska jooga. Markaas halkaa waahna la eryaday mise hooye wallahi dhabarka nagu qaaday, markaase diyaaradda inaga daba timi, markaasay nagu riday, masaanu geed ka galnay, masaanu ka orodnay, markaase waaraadeer waxaanu soo marnay maynaan soo marine. Nabadda ilaashada, afariirka nagu dhacay kuma dhicine, nabadda ilaashada. War waxaad indhaha ku kala qaadeen la hooya, nabadda ilaasha. Dulcabdaad ku dhalateen iyo qamaddigii iyo muxuu ahaa arabakhi iyo geleydii. Anagoo weligaa arabakhi cunin ayaa arabakina loo kariyey iyo geley. Markaasuu roobna yimi, markaasuu ka hoos qaaday xaabadii hele masaa baashii ingegana la yidhi cuna aab cuna, anagu abaydinaa oo yar yar ayaa qacmaha naloo saaray. Markaasuu xagga dambe iyo xagga horeba shuban la sii daayay oo leeyahay bili adeer dalka halgan baa loo soo maray. Inuu Mooge aabihii iyo Axmed Mooge halgankaasi ku jiray iyo mid kasii daray kii xabadda laabta la isugu dhigayay. Haddaba waxa maynaan arag waddada wuu hagaajin doonaa, inuu Moogana wuu idii iman doonaa, waanu soo fadhiisan doonaa, xilligeedana ha gaadho. Inankana qaylada iyo buuqa ka yareeya, xagxagashadana joojiya, inagana khilaafka inaga yareeya. Imika dadku cashuurta way xisaabiyaan. Cashuurta mid cusub oo imika la bartayba cashuurta maan horeba loo aqoon. Waxay ku leeyahay boqolkiiba maxay intaasaa halkan laga qaadaa? Shacabka maxaa baray cashuurta laga qaado? Ma dowladda hoose ka shaqeeyaan? Iyagu waa dowladda hoose ahaayeen. Yaase u sheegay hore? Maxaa naloogu sheegi waayey hore? Maxaa naloogu sheegi waayey? Dadka waanu xidhxidhi lahayn, maayarada hore waanu qabsan lahayne. Dadka sheegayoo maxaad hore noogu sheegi weyday? Dada xaar wada la yidhahda inuu moga tagtaa, basasku way istaagaan marka roobka duwo, waata airportkna ka timaadaa, halkana kaga dha, halkana in moga ka tegeysa. Daadka waa laga istaagaa, baabuur ma marto, dusha sare ayay ka wareegaan. Waxaa la maraa xagga saraa lasoo maraa, isha Boorma halkaa laga soo galaa, saasaa loo socdaa. Marka waddadaas u samayn kari lahayd, adna kun birish baa lagu sameeyey. Bahasha dacaayadana bun la samayn maayo, amba ha la kala xanaaqo amba yaan la kala xanaaqin. Labada daamadiis dacaayadayaan dan waxaa lagu dhahdaa waa ilbax, waa reer magaalo oo wallahi dadkaasi waa inaga horreeyaan baa la idhaa. Daana waxaa la idhaha walaa waa reer hawda oo waa hawda siigo weyn baa la idhaa. Imika kuwii ilbaxa lagu sheegayey ayaa imika lala yaaban yahay oo laleeyahy war maxaa ku dhacay sa ku reer magaalka ahaa ee madaxdaas ahaan jiray ilbaha ahaa, hawdadii baa la yaaban. Marka hawada waxay leedahay inagu hawda ahbaa dhamanada haysana oo yaaban. Marka waa laisla yaaban yahay, waa bal istoosiya oo ishagaajiya oo marcaaradnimadu yanayd ka noqonin waddo waddo un yanayga dhigin. Mahmaha waxay odhan jirtay baroorta orgiga ka weyn ee balaayadan yaa aroosay, baroorta orgiga ka weyn ee balaayadan yaa aroosay. War wixii jira ha la sheego niyo, waddo yaan lasugu soo marmarsoonin. Marka in waddo yaan lagu soo marmarsoonin, maayarkuna way idiiman doonaa. Ee waxaa jira sheega, dadkiinan mudaharaad ee waxaa jira sheega, wadda sheekadu wadda dhaafi oo waddada wuu sameyn doonaa, way soo socotaa, xitaa anjadahay igu jirtaa, qorshay igu jirtaa. Xaqiiqda ka hadla. Aniguna had iyo jeer xaqiiqdan ka hadlaya. Ninka wax qabanayana waan daafacaya, ku kastaba ha noqdo. Aninka wax qabanaya oo dhan waan daafacaya, cid doona ha noqoto.
Fariinta u dambeysa maayirka caasimadda iyo dadkii mudaharaadayay ee maayirka ka cabanayay aad u diraysaa maxay tahay, Sheekh Jacaylko?
Marka waxaan doonaya markii xil wareejintaasi naga dhacdo ee xafladdaasi dhacdo oo halkaasi dhamaado, dadka qanci ayaan leenahay insha Allah. Dadkana waxaan leeyahay wataas waa laydin qancinayaaye, ilaa maayirka wada tegi maysaane, kulli wada arki maysaane, tifiyada kala socda iyo caalamka kala socda halkaa ka dhageysta doodiino. Dad loo xilsaaray baa kaluu tegi doonee, halkaa kala socda insha Allah. Canshuurtana si wanaagsan u bixiya, canshuurtaasna waa munaasib, nafteena lagu ilaalinayaa, inagay nagu munaasib tahay. Dowladnimada waxaan ku nahayna waa cashuurta, sideeda cashuurtaana loo bixiyo. Cunsuriyadda iyo qoloqolada iyo qabiil qabiilkana ha la iska daayo. Haddii aad deyn weydana seeftaa kula tegi, aakharaad qaban, qabri baad geli, Ilaah baa ku weydiin, wuu kula xisaabtami.
Aad baad umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Sheekha Jacaylka oo telefishinka Horyaal u waramayey. Waxaan ahaa Yuusuf Xudeyfi, kamaradana waxaa iga caawinayay Aamiin.